Midda kale, Xuseenow, nin shaqeeya anoo kula kartamaya, saaxiibkii baa tahay, inaan arkayna waa tahay, agteedana shaksi baad ka tahay. Walaa horta ku sheegaya, shaksi Xuseenow jiila dhaha ka tahay. Ani kaftaka waxaan jecelay ka bilaa turxaantaa, aan gabdha lacayn, qoysas iyo reera laga dhaansanaynin, laba ninoo gorgortami, dadka inoo martiqa, yani dadka inoo maraga, yani only body language keliya tay akhrisanayaan. Kaasim fiiriyak kalsoonida aan kugula hadlayo, hadalkuna waa inuu iba fur iyo iba xidh leeyahay. Anigu kuma aflagaadin, hadda aaday aabbahay wada aflagaadiyey. Waxaan ku xanaaqday keliya ta hadalka pointiisa waxa weeye: weligaa masquul ma ka shaqaysay? Iyo meeshii koobaad ee mataqaanaaye maqaayadii koobaad ama hodheelkii koobaad aad ka shaqaysay magaalada Goday Gacalo, Hirshabeelle, xalay mataqaanaa xaruntii geygii Shabeelle ee webigii Shabeelle marayay. Waxaad dhihi karaysay mid baad sheeg, ceeb maaha shaqo, laakiin halka waxaad la fadhidaa waa shaxad, waa ceeb. Taasaan aaminsanay anugu. Hadalkan waan ku siiyey saddex yari halkii doonay 30 yaanay kaa qaadan hadal ilaa caawana. Haddaad xumaan u aragtid iyo cay adigiyo dan iyo xeesha.
Okay, mid gal.